Waxaan guursaday 2021-kii ayaan wiil Faransiiska jooga isguursanay.
Kii horena aawo, kii hore aawo, laba u dhashay?
Kaasi abti uu dhinto, uu baxsaday.
Wuxuu dhintuu baxsaday?
Ha.
What does mean?
That's mean African kuwaa ku kala tegnay.
Ah, ka uu nool yahay, laakiin waa kala tagteen macnaha.
Ha.
Waaya.
Waxaa dhacday wiilaan guursaday, laygama filanayn markaa caydaan caytamay iyo dagaalkii aan islaynay iyo wixii oo dhan. Waxaa la moodaya inaan keenaya still ninkii. Af iyo balow aan dhaho Faransiiska aan u boodo, mid baan soo guursaday.
Oo qolada ah?
Inan Oromo ah.
Etoobiya dalabkii?
Dalaq baan yiri Etoobiya, reer Jabuuti oo ahaa. Anagu reer Jabuuti haddaan nahay, cocktail baan nahay, balaayaa naga buuxda, qashin, Oromo iyo Xamash iyo indho yar iyo intaba waad ka helaysaa. Soomaaliya ku wada hadlayso sideedan oo midhana.
Ha, iska waa iska cusuri ma tidin, discrimination ma taqaanin.
Ii dhegeyso abti, waa jirtaaye, anaha kuu sii wada sheekade. Waxaa dhacday wiilka markaa guursaday, hafiya balow halkaa baadana kasoo booday, ayadii baa ii bilaamatay, anna waa la googoostay, sidii baanu ku kala hadhnay. Haddana waxaa la dhahay, "Asmay, adigaa ina yaray, aamu." Ummadda Ilaahay oo dhan baan kusoo jeediyey. Aamu baa layga yiri, "Asmay, adaa ina yaray, ubadkaagan eego." Anoo oynaya ilmahaygi ila ilmada iga masaxaya aan la dhahay, "Ilmahan eeg." Haye baan dhahay, waana aamusay abti. Ninkii baan kala tegnay. Ninkii markaan
Orom. Oromku?
Ah.
Maxaa isku haystaan Oromku? Maxaa u kala tegaysaa leesh?
Hawadaan iska qabnay muddo sanad iyo 6 bilood, 2 bilooda.
Waa u tagta, laakiin Faransiiskaa timid?
Ma arag, ma sawirin, hawadan baa lagaga qabay.
Asaga muku yimid?
May, isna ima iman.
Ma jirto nuurs?
May.
Haye, soco.
Waa kala tegnay.
Hawadaan iska guursaday.
Hawada.
Hawadaan iska guura. Asaga muslim miyuu ahay?
Ah, bisinka adeer, waa qof reer Jabuutiye.
Haye, soco.
Waxaa dhacday in aan, maad aragtay.
Okay, ii kaada halmar, yaa ku siiyey ninka waa guursanaysa?
Abti waxa i siiyey, wuxuu iga doonta horta aabbahay. Aabbahay Kaabeeya Tuumba buu wacay. Wuxuu ugu jawaabay aabbahay, ma taqaantaa? Naagtaad ka hadlaysid maba yaqaanay adeer, telefonka dhig. War block saar bay ka tiro, block buu saaray.
Waay. Yaa ku siiyey marka?
Waxa i siiyey adeerkay uu hooyaday qabi jiray, oday Ciise ah oo jooga Cali Sabiix meel la dhaho.
Ma ku bixin karaa?
Way bixin karaa, ha. Iyo abtiyaalada walaalkay, laba walaalahaya iyo adeerkay bay bixi.
Haye, soco. Haye, soco.
Wiilkii waa kala tegnay adeer. Ninkii markaa kala tegnay, ubadkaygana waa iska korsaday. Ilmo xanuunsanayaan haystay markaa.
Oo special need ah?
May, autism maaha. Waxaa weeyaan awlaadda lagu tilmaamo TTH. TTH ku waa awlaadda, maad aragtay, autismka ahayn ee qalqaali awlaadda ku tilmaami jirna, ma garanaysaa?
Waxaa waaye waa hyper.
Waka ayaa iyo inanka yar iga ahaa, dhinaca dhegahana dhibaato iga qabay. Hooyo iska kala socoto dee, ninkii xitaa ay guursatay haleeli weyday ayaan ahaa, oo ilmo xanuunsanaysa haysata.
Hode hode qabaa.
Ya.
Hode hode aan dhahna anaga, wuu fufuudiya, wuu gurguraya.
Haa, waa hyperactive baa la yirahdaa afka gaalaad.
Hyperactive ha, haye, soco.
Wiilkii yaraa qalqaali buu ahaa, waa dagaalamayey waxyaalo badan. Iskuulkii waxay soo galeen qoladii ciyaalka, waayo bacdamaa ilmihii iskuulka ku dagaalamayo, qoladii ciyaalka baabka kaa soo galaysa, qoladii ciyaalka ay soo gashay. Aniga waan bacaysanahay oo maalintaan baabka ka soo galay ayada dhan igu qufushay: "Nin gaale hala hadlin, naag gaale waxba ha u sheegin, waxba ha ku oran, afkaaga xidho." Bac baan galay. Gabadh aan saxay bahay maan keenayaa, qoladii ciyaalka ay soo gashay, maxaa xalatiina oohin bay fadhiisataba, maxaa dhacay? Waa lagaa qaadanaya ciyaalkii. Aduu qoladii gaaladii Googlekaan tegey, waa soo baaray, waxaan xeer u leeyahaan arkay, wax iyagu xeer u leeyihiin baan arkay. Waxaan dhahay, "Waxaan u baahanay, hooyo dhibaataysan baan ahay, inaad i caawisiin baan rabaa. Ilmahayga waad aragtiin, iga caawiya." Adeer, waa lay caawiyey. Ilmihii yaraa dhegihii horta anaa uu soo hagaajiyay dhagaha intayn iyaku i caawinay soo gelinba, oo ogaaday inuu dhagalaayahay, taalmu imaqal waayey, oo mar kasta aan isku qaylaynay ayaan geeyay meesha dhakhtarka. Waxaa lasoo sheegay inuu dhagalaayahay, sameecadii baa loo soo sameeyey, laakiin xanuunkan oo TTH-ka ma garanayno, qoladan ciyaalka ayaa soo ogaatay.
Ilmahan ila baadhay baan ma maskaxiyan buu xanuunsanayaa, ma waxbaa qaldan, waxa ma fahmayay, caawiya. Adeer, hareeraha layga galay, waa lay caawiyey, ilmihii waa layla eegay, kaniin baa laygu soo qoray, waa lay garab taagnaa. Maabeen maalintuu qalqaalinimo iyo dagaal iyo buuq nagu sameeyo, taleefonkaygu mar hadduu dhaco mar labaad muu dhacay, waa laysoo gaadhay. Ilmihii waxaan arkay inuu marba marka ka dambayso aqalkiina nin ka laayahay, garab kalena aan haysan, nin mooyaane cid kalena uu ka cabsoonayn. Waxaan dhahay, ilmahayga nin mooyaane cid kale kama cabsoonayo, please, maxaa xala? Waxaa la dhahay, makaa caawinaa inaan geyno meelyaal ciyaalka lagu ababiyo oo lagu hayo, idibta lagu baro ayaa jiray, inaan geyno.
Waa meeqa jir markaas?
Waxa weeyaan waqtigaa, waxa weeyaan Maxamed waa 7 jir. Waxaan dhahay, anigu ma garanayo, ilmaha aabihi baan kala tashanaya, hadduu aabihii ogal iyo dhaho waa la hadlayaa. Ilmaha aabihii baan la hadlay, waxaan dhahay, walaal dhegeyso, sidaa sidaaba igu soo korodhay, maxaa xale? Wuxuu dhahay, Asmay, raali baan kaaga ahay, waana kula bixinayaa, waana la hadlayaa dadkan, diyaarna waan ahay. Waayahay baan dhahay. Aniga aabihii baan saxeexnay, meeshii baana noo geeyay. Waa nafisay abti. Markii aan nafisay ayaa waxaa dhacday, tii weyneyd baa markaa ii joogto, 13, inanta 13 jirka imika ah ayaa markaa ii hadhay. Waa laba ciyaale ma arki. Ilmihii marka layga qaaday, inantii baa ii hadhay. Waxaan dhahay, hooyo, shaqaan doondoonanayaa, waan shaqaysanayaa, labadeena isku filnana, 6da bilood Maxamed naga maqaya. Haye haye maama. Shaqaan helay markaa aan dhigtay. Gabadh waxaa jirta aan asxaab nahay, oon dad iskugu dhaweyn, oon muddo 3 sannadood asxaab ahayn, oon walaal ka dhigtay. Gabadhii aan walaasha ka dhigtay aan dhahay, wanaa fiiri, shaqaan helaye, inanta yar ayla kaasii joogto. Inantaydu markaa intii aan ilmaha ku mashquulsanaa eena ilmahan horta aanan bixin ayaan naagtaa saaxiib la noqday.
What's your point marka? Pointiga aad maxkamadda u socoto muxuu yahay? Problemku haysta marka noo soo koob.
Okay, haddii aan nii soo koobo, waxa weeye waa aayaday.
Maxay isku haysataan?
Ilmahaygii bay hoosta ku haysataa.
Ilmahaaga aawen?
Iyadaa haysa.
Yaa kaa qaaday?
Gaaladaa qaado, iyadaa lagu wareejiyey.
Adigu maxaa u baahanta marka?
Waxaan u baahanahay waxa weeyaan dhibaatada ay ii geysanayso, cayda, xanuunka, waxyeelada, dhibta.
Maxkamadda maxaad ka rabtaa? Ma in ilmihii lagu soo celiyo? Ma in ilmihii lagu ogolaado inaad booqan karto? Ma inaan dhahno gabadha intaa wacno maxkamadda keenno, ma caayi kartid markaa inaan dhahno? Maxaa rabtaa?
Anigu waxaan rabaa abti, wax kale horta kama rabo. Maxkamadda waxaan u imid buwantiga u horey waxa weeyaan inayna aniga aayaday kow ilmahayga isu adeegsan.
Ilmahaaga may ku caayaya ayaga?
Inantayda yar intay live soo fariisinaysa ay doonaysa intay inantayda yar caydo, waanan hayaa.
Taasi ilmaha 13 jir live looma ogolaba.
Kow, hooyaday bay 24-ka saacadood qolkay kortaba waxay leedahay hooyada dhilay ahayd, iyadoo hooyaday qabri ku jirto dhilay ahayd, odagaygu hal habeen buu wasay.
Hooyada may dhimatay?
Ilmahani waa garacad, hooyada way dhimatay.
Allah raxma.
Hooyada waa dhimatay. Qof qabriga meeg la qaadanayo oo igala farxad baa tahay oo hal habeen buu ninkaygu hooyadaa
Carruurtaada waa qolama?
Ciyaalkaygu waa Isaaq.
Ha, waa reer Sheesa. Iyadan waa Ciise. Ninka ilmaha kale dhex u joogaa?
Jabuuti buu joogaa.
Soo u saxiixa marka inaa ilmaha cunuga special needkaas u saxiixa?
Waa loo diray, email buu kusoo saxeexay. Aniga muhiimadda hadda u baahanaya abti waxa weeyaan.
Marka qodobay inta qodoba u baahanta?
Inta qodobeen abti u baahanaya waxa weeyaan, qodobka koowaad, inankaa yar ee xanuunsanaya, bacdameeye inantii yareeda kale booliis iigu wacday oo ilmahaygii laygu qorsheeyey oo ilmahaygii laygu diray oo ilmihii kale ayga galaafatay oo ilmaha dambe uu leeyahay dibu soo qabad iyo maad aragtay dibu soo celin dambe uu leeyahay. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in soomaalinimo la ii garab istaago, in walaalnimo la ii garab istaago, inaa hooyadayda meydka ee la caynayana ee 24 hours oday iyo islaan ay halkaa inta usoo fadhiistaan ay dhahayaan waa dhilo, aan lay caayin.
Inantayda aqalkooga joogta, abti, waan u daayey, mana garab marayo, meel u buuq iga soo galayana ma rabo. Inankaygaa yar baa ii dana. Inankaygaa yar maxkamad baan la galayaa. Maxkamadda waxaan uga baahanay garab istaag, waxaan uga baahanay in inankayga yar, hadday lawyer noqoto, hadday, maad aragtay, garab istaag Soomaalidu soo garab istaagto, maxkamadda ii raacda ay noqoto, haddii sidii inankayga yar la igu soo celin kari lahaa, bacdamaayo inantii weyneed inankii yaraa iga galaafatay oo layleeyahay hooyo khayra mas-uulaa tahay, xitaa haddii aniga la ii soo celinayn, inay Soomaali u malayso oo reerkuu ka dhashay ilmuhu ay u maleeyaan oo ilmahoogaa gaalada ka badbaadsadaan ayaan kow doonayaa. Laba, waxaan u baahanyahay islaantaa i dhibtay ee i ciishay ee gurigayga baabiisay ee noloshayda baabiisay ee anoo qaawan aabbahay u diraysa, ee u diraysa, maad aragta, wax kasta aabbahay, ee aabbahay igu diraysa, iga maxarintay aabbahay 4 sannadood, inay nabadgeliyo ummadda Ilaahay dhexdiisa igu siiso, nabadgeliyo inay isiiso, cagahayga ha dhunkata iyo cagahayga waxay diidan tahay. Abti, waan jabay, waan hoogay, waan balanbalay, waa lay qaawiyey, waa lay rafaadiyey, meel kastaa lay mariyey. Maalin quraata madaxayga kor baan u qaaday, xitaa Soomaali uma soo calaacalino, ma oran Soomaaliyay kaalayay caawiya. Maalin gelinkeed maan oran. Sideed u fool xumaan waaday? Sideed u Sideed u calaacali weyday weeyaan waxa laygu haysto.
Okay, waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhegeysanay.
Seed iigu soo baahan weyday? Iyadaana ka dambaysay inantaydu maanta inay soo ajkatayso oo naagta igu dirta inantayda saaxiib lahayd.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, marka hore faatixaan ku maraynaa in hawshaad Ilaahay ku fududeeyo intaynaan dad muslima. Marka labaad, maadaama hal dhinac aan dhegeysanay, dhinac kaan rabaa inaan dhegeysto.
Waan gartay.
Marka saddexaad, waxaan rabaa inaad siiso 3 maalmood oon baaraya kiiskaaga oon soo hubinayo qofkaad tahay. Haddii ay dhacdo in lagu dulminayo oon soo helno macluumaadkaas, lawyerka waa lagaa bixinaa.
Sax.
Magaalada degan tahay ee Canada?
Montreal.
Montreal dad jooga oo community ahna waa lagugu daraya maxkamadda kula aada.
Sax.
Waxaan kaloo kaa rabaa hadda lawyerka ku dacwooda nambarkiisa inay soo dirto.
Ani lawyer iima dacwoodo, kelidii baa iska socdaa, iyakaa iska kay hogaaminaya, gaaladii baa iska kay hogaaminaya. Telmon garab waayey, iyakumaa iska socdaa sida igu jeediyaan.
Laakiin sharciga hadda waxaan fiiriyey Canada, lawyer xaq u leedahay.
Xaq waan u leeyahay, haddana anaa xaq u leh, weli lawyer maan weydiisan. Iyaku waxa iigu taliyaan ayaan qaataa, sida iyaku ii galaan baan qaataa, because Soomaalidii oo dhan qofna ma garanayo, qofna waxa ma weydiiyo, qofna waxa ma weydiiyo aqalkayga
Waxaa jira, dhegeyso, legal aid bay leedahay. Canadian have legal aid. Marka legal aid bay leedahay. Everyone have rights to get a lawyer in Canada.
Abtii, dhegeyso, waa runtaa, lawyer free ay leeyihiin. Weli maan weydiisan anu, abti.
Why?
Weli lawyer wax la yidhahdo ma weydiisan.
Okay, lawyer ma soo jirtaa berito?
Waxaan saxeexayaa sanadkii labaad baa qasab laygaga saxeexayaa anuu rabin ilmahayga.
Lawyer ma soo qabsan kartaa halka jooji? Lawyer ma soo qabsan kartaa?
Abti, soo lacag igama baahna, hagee ka keenaa?
Lacagta waa lagaa bixiya, lawyer ma soo qabsan kartaa?
Soo qabsanaya haddaa ay garanaysiina ii tilmaama.
Laakiin legal aid baa halkan ku qoran, waa legal aid baa xaq u leedahay, free of charge lawyer ah.
Anuu, abti, waxaasoo dhan ma garanayo. Abti, waa qalay, abti, wuu dhiig olol badan boo hadhow toole kiiskayga markaad baadhid adaa i dareemayso hortaan wax kasta u baadhi waayo.
Waxaa ii sheegtaa, luqadee ku hadashaa adi?
Aniga Soomaali baan ku hadlaa.
May luqadaha foreign ka taga hadashaa? Faransiis?
Faransiis baan ku hadlaa.
Okay, lawyerka arabtay inaan kuu soo diro, ma lawyer Faransiis ah mise lawyer English?
Maya, anuu lawyerkaan rabo Faransiis ha noqdo. Maxaa English ma karayo anigu, English maba garanaye.
Okay, lawyer Faransiis aan kuu soo diraya horta oo kula sheekaysanaya.
Marxaba.
2 saac kadib lawyer Faransiis aan ku apply garaynaya oo adiga ku soo wacay. Marka gabdhihii keenay ii soo dir number gabadhan, la ii soo diro oo laga wacayo. Kiiskaaga booliiska ma og yihiin Montreal?
Kiiskayga ubadka?
Ah.
Sidee booliisku? Haa, inantayda booliiska markay igu yeedhay sawir baan xitaa ku haya caddayna.
May og yihiin? Waxaan ku weydiiyey jawaab bas. Booliiska ma og yihiin? Ma rabtaa inaan kuu sameeyo qof contact person oo booliiska ah?
Way ogyihiin. Of course, waa rabaa.
Ya.
Waan rabaa, abti.
Okay, way.
Wixii aad garab igu siinaysid diyaar baan u yahay, abti, laakiin horta waxa kale waxa ii dambeeyaan, abti, runtaa kuu sheegaya.
Aniga hooyaday oo dhimatay, odaya islaaminta soo garab fadhiistaan ma caayi karayaan. Dhagar baan ka xigaa, abti. Hooyaday oo dhimatay qabrigeega layguma dul caynayo. Kolba meel inta la koro lama oranayo dhilay ahayd hooyadeed oo hal habeen bay ku dhalatay.